Nimankaasi wax dembiya oo ay leeyihiin ma jirto. Keliya waxaa loo xirxiray samafalayaal baa tihiin, dadkiina baa caawinayseen. Cidda ka dambaysa iyo cidda xidhxidhayna waa waxaa lagu caddeeyey oo dadkii deegaanku caddeeyeen oo iyagii caddeeyeen.
Waxaa nagu maqaalo ah in dadka qaar ay sheegayaan in muuqaalada ay duubeen dadkii ka dacwooday ay sheegeen in markaasi lagu sumcadilayo guddoomiyaha xisbiga Wadani. Arrintaasi miyay jirta?
Dee madaxda qaranka talaxumada u gudbinaysa ee ka mid ah dad ka shaqeeya Telesom oo reerka kasoo jeeda shirkadda Telesom, runtii aad baan halkan uga dacwooneynaa iyo Dahabshiilba. Dad badan oo ka shaqeeya ayaa jiro arrimahan iyo iskudirka ka shaqeynaya oo guddoomiyaha amba madaxda reerka amba cid walba u kala basaasaya. Waxaa kaloo jirta reerkii dhammaa amba dadkii dhammaa ee odayaashii kale iyo cid kaloo hadlaysaa ma jirto. Cid walba way baqaysaayo, waxaa lagu yidhi waa lagu xidhayaa haddaad hadashid.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu xidhxidhay koox samaafalo ah oo u gargaaraysay dadka shacabka ah ee abaaruhu ay ku dhufteen, gaar ahaan magaalada, gaar ahaan gobolkaasi Togdheer. Khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira Cabdilaahi Cusmaan Abakor oo qudhigiisu ah musharax u sharaxan golaha wakiilada, islamarkaasina qayb ka ahaa dadkaasi samafalka ah ee la xidhxidhay, isaguna kaga qayb qaadanayay caawinaada iyo taakulada. Waxa uu markaasi warbaahinta Warrama Media la soo xidhiidhay oo uga warbixin doonaa dadkaasi la xidhxidhay, ujeeddada loo xidhxidhay iyo sidoo kale cidda ka dambaysa xadhiggiisa. Soo dhawow Cabdilaahi Cusmaan Abakor Samsamle, musharax. Dad baa lagu xidhxidhay samafala oo caawinayay dadka abaaruhu ay ku dhufteen magaalada Burco. Marka hore dadkaasi maxay ahaayeen?
Axmed Saki, horta marka ugu horeysa walaalo aad baan kaaga mahadnaqaya arrintan sharci darrada ah ee tacadiga ah ee dhacday. Waan ku mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak dhammaan reer Somaliland iyo guud ahaan intayna dhegeysanaysaba. Marka saddexaad haddaan gudagalo arrintani, arrin waxay ahayd runtii noqotay layaab ummadda ku noqotay gobolka Togdheer, Saraar, Sool, oo intaasoo abaare baahsan ilaa 2025-ka bishii 10aad aanu gurmad abaareed, gurmad naf badbaadin iyo dunya badbaadina aanu kaga qayb qaadanaynay haddaan qurba jooga iyo qolqoljoogaba. Niman iskood isu xilqaamay oo samafalayaala oo xafiis furtay oo doonaya dadkaa badbaadinayay iyo dunyadaas oo muddo badanba shaqadan waday ayaa lagu xidhxidhay, laga soo qabtay Madaxood, Xayira, Waridaad, magaalo yar Qoryaale iyo magaalada Burco ee gobolka Togdheera. Nimankaas qabaalo fara badan baa loo diray, ciidamo badan oo xooga baa loo diray, siday dhibaato kala geysteen amba argagixisan yihiin baa loola dhaqmay. Maalintii afraad ayay jeelka ku jiraan oo 48 saacadood way dhaaftay xilligii magaranaysaa shalay ugu ogolaan yahay qofku inuu xidhnaado. Nimankaasi wax dembiya oo ay leeyihiin ma jirto. Keliya waxaa loo xirxiray samafalayaal baa tihiin, dadkiina baa caawinayseen. Cidda ka dambaysa iyo cidda xidhxidhayna waa waxaa lagu caddeeyey oo dadkii deegaanku caddeeyeen oo iyagii caddeeyeen, oo halkan aan aniga oo musharax ah ka caddaynaya ahna dadkan u diiranayay oo caawinayay oo kala qayb qaadanayay gurmadka, in ninkii ugu sarreeyey dadkan deegaamadan kasoo jeeda oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan uu la kuleeyay arrintan, isagoo adeegsanaya boqorkiisa iyo cuqaashii oo taladii laga majara xabaabiyey oo amar lagu bixiyey inay dadkaas soo xidhxidhaan oo jeelka ku guraan.
Way dadka samafala ah ee la caawinayay dadka abaaruhu ku dhufteen iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani maxaa isku xidhiidhiyey xadhigooda?
Waxaa isku xidhiidhiyey arrintan, waxay tidhi nimankani horta marka hore xafiis bay furteen ay gobolka Togdheer ka asaaseen. Kadibna xafiiskaas waxay baaq u direen, warbaahintay ka hadleen oo dhammaan baaqii reer Somaliland iyo reer Togdheer iyo Saraar iyo meel walba abaarihii dadku ay saameeyeen dirayeen. Baaqaasay direen, baaqaa ummadday u direen reer Somaliland, waxay u direen dadka degaamadan kasoo jeeda, waxay u direen madaxdiisa, waxay u direen cid kasta oo ka damqanaysa abaartan baahsan ee sidaad ogtahay amba la wada ogyahay ka jirta dhulka. Dadka arrintan aanu weydiino waxay yidhaaheen iyo dadka matalan guddoomiyaha amba dee madaxda qaranka talaxumada u gudbinaysa ee ka mid ah dad ka shaqeeya Telesom oo reerka kasoo jeeda shirkadda Telesom, runtii aad baan halkan uga dacwooneynaa iyo Dahabshiilba. Dad badan oo ka shaqeeya ayaa jiro arrimahan iyo iskudirka ka shaqeynaya oo guddoomiyaha amba madaxda reerka amba cid walba u kala basaasaya oo been u sheegaya.
Oo waxaa dilaacday heegaa ka dilaacday reerkayga dhexdiisa, heegaa ka dilaacday. Berigii hore waxay ohan jirnay heegadu waa Muuse iyo Somaliland bay ka jirtaa.
Waay, dadka la xidhxidhay dadka Dadka la xidhxidhay waxaad sheegtay in Xirsi Cali Xaaji Xasan isagoo boqorkiisa iyo cuqaasha deegaankiisa kaashanaya.
Iminka heega reeraysan baa dilaacday.
Marka dadku marka hore samafalayaashii waxay ka soo jeedaan qoyska guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Aniga iyo Xirsiba qoyskaasaan kasoo jeednaa iyo dadka la xidhayba, haa.
Waay, marka sidee suurtagal ku tahay in la xidho dad samafala oo iyagu dadkoodii caawinayay?
Waa arrinta aan weli isweydiinayna, warbaahinta nagu kaliftay inaan la soo xidhiidhno oo aanu dee wax lala yaabay bay noqoto aan hore uga dhicin Somaliland iyo adduunka toonna. Waa arrinta nagu kaliftay, Axmed Saki, inaan warbaahinta la xidhiidhno oo anigoo dadkan doonaya inaan moogtay xaquuqdooda ilaaliyo, sidii aan ugu dhiiranay, sidii baan ugu dhiiranaynay ee dadkan aanu dee ugu gurmanaynay, ayaanu dadkii u gurmanayay markii laga xidhay aanu iska hankari weynay. Waxaa kaloo jirta reerkii dhammaa ama dadkii dhammaa ee odayaashii kale iyo cid kaloo hadlaysaa ma jirto. Cid waliba way baqaysaayo, waxaa lagu yidhi waa lagu xidhayaa haddaad hadashid.
Waay, idinku laamaha dowladda iyo ciidankii xidhay ma la xidhiidheen?
Arrintan ayaa aniga igu Ciidankii xidhay waxaa nagu maqaalaa, waanu isku daynaa inaan la xidhiidhno. Markii aan la xidhiidhnay nin ka mid ah saldhigga dhexe oo Cabdi Cabdilaahi la yidhaaho oo Xirsi u shaqeeya oo ka mid ah ragga maaragtay saldhigga dhexe, laba nin baa haysta baa lagu bedelay. Nin waa ninkaas iyo nin kaloo isaguna taliye ah. Marka taliyihiina taladii isagana waa lagala wareego, ninkaasaa la wareegay oo ah reerkan aan kasoo jeeda ee guddoomiyaha isku reer yihiin, oo si tacadi oo xaqdarraa dadkana u xidhxidhay, qabaalla u diray, qoryo ugu qabtay, dad kaloo fara badanna ay ka cabanayaan magaalada Burco iyo gobolka Togdheerba. Arrintaana dowladda iyo gobolkaba waxaanu ka codsanaynaa in hoos loo eego oo intaanay inta kasii fogaanin oo wax ka xumi dhicin, arrintaa laga daayo tacadiga iyo dulmiga lagu hayo ummadda ee weliba magaalada Burco iyo weliba reerkan aanu u gurmanaynay laga daayo. Ayaan halkan fariintaa ka faa'iidaysanaya aan diraya.
Waa mahadsantay. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, dabcan waa adiga la xidhiidhiyey guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, dadkaa la xidhxidhay ee iyagoo aad lahayd dadka abaaruhu ku dhufteen bay u gurmanayeen, horena warbaahinta way uga hadleen. Waxaa nagu maqaalo ah in dadka qaar ay sheegayaan in muuqaalada ay duubeen dadkii ka dacwooday ay sheegeen in markaasi lagu sumcadilayo guddoomiyaha xisbiga Wadani. Arrintaasi miyay jirta?
Arrintaa waxba kama jiraan. Guddoomiyaha xisbiga Wadana shaqo u lahaabay dadkani qabteen oo ahayd inuu dadka iyo degaamada u qabto. Isagaanay arrintan wax u taraysaayo, maadaama uu doonayo meel sare u socdo wax u tari lahayd, ile shaqadii uu lahaa ee uu gabay ayay dadkani qabanayeen. Waxa laala wax arrintaa ka jiraa ma jiraan. Reerka sumcadiisa iyo cid kasta sumcadiisa annagaa u dhalana oo ilaalinayna. Guddoomiyaha iyo annaga iyo cid kale toona ma ogolin, kamana yeelano cid sumcaddooda disha. Laakiin baaqii la diraya ee abaaraha haddii sumcad dil noqdo oo dadkii cuqaashii kale ee reeraha kale ee Somaliland ama gobolka Togdheer ay dirayeen ee dowladda loo dirayey, dowladdu waa dowladdoodii, dadkana hadday baaq u diraan wax ceeba iyo wax ay ku leedahay arrintaasi ma jirto, waxna kama jiraan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Cusmaan Abakor oo ku magac dheer magaca Samsamle oo ka hadlayay dad lagu xidhxidhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo Warrama Media la soo xidhiidhay. Waad mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsantahay, Axmed Saki, oo kaaga mahadnaqaya arrintaa.